Magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ayaa xalay waxaa lagu qabtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo waxay u direen maamulka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 10 sano ka hor.
Aad baan u faraxsannahay haddii aan nahay madaxda Koonfur Galbeed, jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Kenya. Cid kasta oo caawo sawirkiinnii iyo kilibadii laydinka duubay aragta, dadka gudaha ku jira, dadka bannaanka jooga, qurba joogta Koonfur Galbeed meel kasta ay dunida ka joogaan, aad bay runtii u faraxsan yihiin, aad bay u qiiroodeen, aad bay runtii aad iyo aad bay maaragtay u faraxsan yihiin xafladda caawa.
Waxaan kale ka hadlaya meeshaan cabada muhiimadda loo yimaado waa dhibaatada waddankayna ka socoto. Qof kastana wuu og yahay, qof Koonfur Galbeed oo moog u qabo ma jirto. Waa arrintaas in laga wada hadlo, qof kastaba hadlaayo waa in lais caawiyo. Dad baa biyo dhex jiifo, dad baa rafaadsan, walaalahayn ah, reer Koonfur Galbeed ah, dal iyo dibid. In qof kasta arko kiliibkan arko, waa inuu dadka caawiyo, meeshiis ka soo baraarujiyo, dadka wax loo qabto.
Runtii walaalayaal, wallah kooba kormay qiiradan hati oo ka qiiraysana si walaaladay ama mas-uulkii oo horeeya guddoomiye Cabdibaarey sheegi, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii boorkun wali ka qoran arga haytan reer Koonfur Galbeed oo ka dabaaldegahaynan, laakiin dabaaldegan may la jaree, qiiri la jarto. Qiirada may ku mide runtii ini dadkan ogna ini dadka kiigan biyo ka jaraan ama dadka kiigan daadid iyo fatahaado may raay saameeyeen, inaynu ku qiironaan dadkan gurmaneen, garab siinan. Si sheekhaba horraanba sheegay, diyaaraan anaarni lankaanka yar haddii dhaqaaladan hayn mayla koofaday ini ada ducayd in ducayd dadkaasaydi fatahaada saamayti guryaasha ku barakahen may fadaana ini lan ducaay insha Allahu tacaala lankaanka yar. Runtii walaalayaal, calankun Koonfur Galbeed sanadkaas walan dabaaldegahay, calankun Koonfur Galbeed sanadkaas walan dabaaldegahaya. May inta baaqun ku jeediyay dowladda maamulka Koonfur Galbeed ankore Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo siyaasiyiinta, may basan lahaa calankun Koonfur Galbeed xilliga la aas aasi ma e 13 November, ma eh xilliga la aas aasi walisa ogi sanad guuridii 10aad yanta ka qoran. Calankun ma eh sanad guuridii 10aad, ma eh calankun mayba sanad guuridii ata 29 sano ka horu. Xilliga calankun la aasaasi may haytay 29 sano ka hor haytay calankun.
Intaas midilaagu guduba miyow waddankuwa ka noolna Digili Mirifliana madi deegaanadii tan laa kutaba dad iska hirin, walaale ehele isku warqaba, kan dhiban iyo kan dheefto qaba isku warqaba naganoy, gebrogana ku warqabnoy, kuriitana ku warqabnoy, odayaalkana ku warqabnoy, dad iska hirin oo tugeeda ee naganoy. Intaasasinka darse walkalame waldaali.
Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha jirto, Koonfur Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed guul, Koonfur Galbeed guul, guul iyo horumar iyo baraaraan u rajaynayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay xafladdan waxaan aad ugu hambalyaynayaa sida shucuubta reer Koonfur Galbeed ay xafladdan ugu soo qayb galeen si innaba caadi aanan ahayn. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waa midaad idinka leedihiin, waa midaad maxaa la dhihi jiray calaayaha mustaqbalkii carruurtiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni waa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Khayr Xasan Jimcaale, ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qeybgala munaasabadan, waxaana uu hambaliyo ku aadan sanad guurada Koonfur Galbeed u diray maamulka iyo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ayaana mahadnagaana kadib may badan intiuna mahadnago gudoomiyihii hore ee jaaliyadda, Mudane Cabdulbaari, iyo sidoo kale ugaaska guud ee Digil iyo Mirifle ee dalka Kenya ama East Africa, iyo sidoo kale gabro iyo odayaasha iyo dhammaan anta waxaa ku qiibgalay xafladda. Eedeeda mahadsantiin sida quruxda leh, sida wanaagsan isaga cajiibteen ee uu ka mayniska koynay xuska calanka sanad guurida Koonfur Galbeed oo awalkii hore uuna hadhikaani sanadooyinkii hataa dhaafay. Sidoo kale socdaasi calanka Koonfur Galbeed haddama ay ka sawirna ama ka qorna sanad guurida 10aad. Waa sanad guurida 10aad.
May aha waqtigii calanka hadda una haysano la yagleeliyo, laakiin may kale ku horreeyo oo bulshaweynta oo ugu faa'iideeyo faday ama siinfayo si eedadan hadday sheegasi oo kale calankan waqti 20 something sano lagu roogay laha dhisay, laha sameeyey odayaal iyo siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah oo ha ka shaqeey yajari. Marka saadaraadii calankan una hata xusaayo may ku horreeya. Marka calankan oo la jartu asta oo micnaha bilo oo kale ah ya ku horreeyey. Marka 20 something oo saniyanagada kauna hata xusaayo oo nantoogina may aha 10 sano. Marka saadaraadii waqtiga hore haddii ana faahfaahin ku biyo may hada jaray gobollada la araaw Aalto Juba ama Baasta Juba oo awalkii hore la ara jaray. Waqtigaasa marka may haayaan li gobol. Calanka hata may ka sawirana lihedeg liti hedeg may mathalaya liti gobol, laakiin may la sameeye siyaasiin iyo odayaal xaalan argaa may sameeyena iyo oo liti gobolna wadaan yaa maynin sameeyena sida gobol saadaraadiye, laakiin muku tabsinayni ogaada ini li gobol ama koonfurka oo laska arawata Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.